Ciidanka qaranka waxay ku sugan yihiin goobahoodii, cid ka goosatay ma jirto, cid ku tala jirta inay ka goosataana ma jirto.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay beeniyeen in ciidamo ka tirsan iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ka goosteen. Dhowaan ayaa askari waxa uu sheegay in isaga iyo ciidamo kale ay ka goosteen ciidamada qaranka Somaliland. Haddaba taliska guud ee ciidamada qaranka ayaa arrintaasi beeniyey. Khadar Mataan oo ka tirsan xafiiska taliyaha ciidamada qaranka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu beeniyey inay jirto in ciidamada qaranka Somaliland laga goostay, waxaana uu digniin u diray askariga uu sheegay in hore uga tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland ee warkaasi sheegay.
Ugu horreyn waan salaamayaa saxaafadda. Ujeedka shirkan jaraa'id aan u qabanaynaa waxa uu daaran yahay, waxaad arkayseen xalay ilaa shalay arrin been iyo burmagaandaha oo dhex wareegaysay social media. Arrintaasi oo ujeedkeedu ahaa nin sheegtay sarkaal isagoo ah inuu hogaaminayo iyo ciidan uu hogaaminaya ay ka goosteen ciidanka qaranka. Arrintaas oo ah been aan sal iyo raad toona lahayn jirinna. Ciidanka qaranka waxay ku sugan yihiin goobahoodii, cid ka goosatay ma jirto, cid ku tala jirta inay ka goosataana ma jirto. Waxaan u caddaynaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta badan iyo intii ay gaadhay warbixinta beentaaba inaanay jirin cid goosatay oo ka mid ah ciidanka qaranka iyo cid ku tala jirta inay goosato. Askarigaas magaciisu waxa weeyaan waa Dable Maxamuud Maxamed Xayd. Askarigaas waxa uu hore uga tirsanaa ciidanka qaranka. Waxaa laga ruqseeyey ciidanka qaranka bishii saddexaad 2003, 2024-ka ayuu fakad ka galay guutada uu ka tirsanaayo dhufsaday. Waxaan uga digayaa nimanka caadaystay in ay sheegaan warar aan sal iyo raad toona lahayn, oon kow ahayn oo laba ahayn, oo ciidanka qaranka ka sheegay arrintaa iyo arrimo kale horeba, in loo qori doono loona rikoor garayn doono waktigay ahaatana sharciga hay'adaha sharciga uleh, hay'adaha sharciga awoodda ule la horkeeni doono. Haddaba askarigaas warqadii lagu ruqseeyey ee taliyaha ciidanka qaranka ku ruqseeyey waa warqadda hortayda taalla ee saxeex iyo shaambadii taliyaha ku taallo. Waxaan u sheegaynaa arrintaas oo ninkaasi ka hadlay, sarkaalka sheegtay darajadiisu aliflow hore u ahaa, inaanu sarkaal lahayn ciidanka qaranka iyo ciidan lamida oo ka goostayna aanu jirin, arrintaasina tahay been aan sal iyo raatoona lahayn.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Cabdiqani Xabiib, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.